Asalaamu calaykum ummadeyda Soomaaliyeed, asxaabteyda, kusoo dhawaada channelkeena Caasha n Shay Family. Maanta waa qiso igu dhacdaan rabaa inaan inkaga sheekeeyo. Dad badana oo daba taagan still leh waxyaaba aan dhibsanayo. Soo marka qisadaas inaan idin sheegaan rabaa. Marka hore ma rabin inaan qisadaas ka sheekeeyo, laakiin hadda waxaan dhahay it's okay. Marmar markaan qisadaas ka sheekeynayana waa ilmeeyaa, soo marka ma rabin inaan banaanka soo dhigo hadda. Laakiin kusoo dhawaada channelkeena. Please, haddaa subscribe saaran, subscribe noo saar, like, share. Marka kusoo dhawaada insha Allah. Saan ayay u bilaabatay qisada ayaa inoo bilaabanaysa insha Allah. Marka Mareykanka markaan soo galayay, laba cunug ayaan watay, keligay iyo laba cunug. Labada cunug anigoo wato ayaa imaaday. Sanad markaan jooga kadibna waxaan u sheegay kuwa i keenay in ilmahayga aabahood qaxootiga uu joogo. Marka way i weydiiyeen, informationkiisiyaan siiyey, asagana waa la weydiiyey: "Gabadhaas ma rabtaa in lagu geeyo?" Haa, diyaar, waa la iisoo qaaday. Adi muddo adi 2 bilood, 3 bilood gudaheeda igu keeneen markaan sheegtay. Soo marka hal sano aan kasoo horeeyay ani markuu imaanayay. Bis anoo iska shaqaysanaya, gaari yar iska watuu imaaday. Waa isla shaqaysanaynay, haddana xaamila iska noqday. Labada cunug isagaa dhalay aan marka hore watayba. Bis xaamila iska noqday, gurigaan iska fadhiistay, gaari wadowgiiaan tusay. Gaariga anaa qaadi jiray, shaqadan ku dejin jiray. Marka soo laabanayan intaa u dhiibaan dhihi jiray wad. Calaa kulli xaal, gaarigii iyo wixii waan baray. Markaan asagaa shaqada aadayo, marka wuxuu shaqeyn jiray shiftiga labaad oo loo yaqaano second shift. Wuxuu geli jiray 2, 8 saac maalinimo, wuxuu kasoo bixi jiray 10, 4 sac habeenimo, saa u taqaanaan dadka Africa. So 4 sac habeenimo kasoo bixi jiray. Sidii isagoo sameynayo, aniga xaamila iska noqday, gurigaan iska jooga. Habeen habeen marka ma imaanayo, wuxuu imaanaa late, saq dhexe. Habeenaa marka ku qabto, waxaan dhahay: "Warayaa, aminkaan inta ka imaanaysaa?" Markaasuu igu yiri: "Caasho, wiilalaan bartay Nigerian eh, ayagaan time iskala qaataa." Saas miya? Ahaa, haye waaye, waa iska dhaafay. Siduu saas u sameynaya u sameynaya, marka dambe wuxuu gaaray heer guriga maba imaanayaba. Subaxii 5 in the morning uu ii imaanaa. Xaamila ahaa aniga, waa iska dhibanahay. Bes marka dambe waxaan dhahay: "Saaxiibo, xilligan maxay tahay ay imaanaysid? Ani adi roommate maana dad oo wada." Marka wuxuu igu yiri: "Saas ma ahane, wiil baan saas adig wax unbuu sheegaa, wiilaan iskala baashaalaya, halkaas warda igu qabat, halkaasaan ku dhacay, bla bla." Farahan ka qaaday. Marka dambe qayladeydaa badatay, maxaa inta ka imaan, inta u socotaadeydaa badatay. Ninkan habeenkii wuu imaanaa 10 o'clock, markuu 4 sac markuu shaqada kasoo baxa wuu imaanaa, wuu casheynaa, caanu ii keenaa mise biyo ii keenaa, kiniiniga hurdadu igu daraa. Ani ma ogi, ilaa hadda dhow aan ogaaday inuu saas igu sameynay. Kiniinigu igu darayaa, deg, ani waan seexanaa, wuu dhaqaajinaa, markaas wuu baxaa. Maalin maalmaha ka mid ah asagoo naag wadu ii keenay. Naagta waa naag cadaan iyo madow iska dhaleen. Naagta marka dhagool waay. Ani markaasuu ii sheegaya, xitaa inuu been sheegaa umaleynaya naagta aysan dhagool ahayn, laakiin naagta waa dhagool, gadaalan ka ogaan doonaa, waa dhagool. Naagtan wuxuu igu yiri: "Caasho, gas station anuu gaas ka qaadanayo, meesha gaaska laga shubto, anuu gaari gaas ku shuban, naagtan gaariga anoo gadaal u baxaayo baan gaariga ku dhufta naagtan, askarayna rabtaa inay igu wacdo. Waxaan rabaa inaa wixii aan save garaysanayna naagtan aa siisid, say iisoo dabagelin, sayna askar igu wicin." Saas miya? Haa, haye waayahe, $1000aan siinaa. May, $1000 ma aha, inta aa save garaynayna dhan naagtan sii, haddii kale ahayn askara igu wacaysa. Soomaali weyn, naagtaas waa naag saa ani u riman oo kale u riman oo uur uu u yeelay. Waa naag ay isla shaqeeyaan, waa naag ee daroogo isla cabaan, waa naagta daroogada bartay. Aniga ma ogi, Ilaaha unbaa og. Lacagtiyaa meesha geliyey intaan soo bixiyey aan dhahe: "Hadda heblow, lacagtaan dhama fartan ka saara naagtan." Haa, si naagta lacagtiyaan siiye. Naagta way baxday. Naagta lacagta wixii aan aruurinaya dhan waan siiye. Naagta lacagtii qaadatay, way baxday. Bes adi 2 week, 3 week kadib waxaa noqday cunugtiiyaan dhalay, gabar yaraan dhalay.
Isbitaalkan ku jiraa, cunugta waxbaa ka qaldan. Kiniiniyadu wax igu dari jira maa cunugta wax yeela ma ogi, Allahu aclam. Cunugtii wax walbay ku sameeyeen, camera caloosha laga geliyey, wax walbaa lagu sameeyey. Cunugta wax allaal wixii ka qaldan way soo saari waayeen cunugta, laakiin afkeeda wax ma saarayso. Wixii afkaas loogu shubo isla markiiba way soo celineen. Calaa kulli xaal, cunugta sidii iyadoo ah tuubee sanka ka geliyeen. Cunugta tuubada sanka caano laga siin jiray. Isbitaalkan ku jirnaa still. Cunugtii haddana tuubada sanka way ka bixiyeen, qalitaana la geliyay, caloosha tuuba loo geliyey. Cunugta ii joogto waa hadda dhowaa laga saaray tuubada, ilaa iyo 5 sano ay kasoo gaartay tuubaa ku jirtay. Cunugta tuubada caloosha uga jirto oo aan isbitaalka la jiifo oo aan isku dul rafaadsannahay, oo ilmihii labada kaleo guriga jooga uusan ii haynin, uusan warka haynin, oo ninkii inuu kasoo daray xitaa TV-ga guriga yaalay, wixii guriga yaalla dhan uu wada iibsaday, oo markaan isbitaalka ka imaada gurigii wada hawana u imaaday, labada cunugoo meesha fadhido gaajo ku dishayo, asaga meelu ka baxa ma naqaana ilaah, ilmihii oon aqoon intaan soo waday. Wallaahi inaana been ka sheeganayn, dadka ummadda dariskeyga ee kule YouTube-kan way daawanayeen. Inaan soo qaaday aan gabar islaameed aan isku qolo ahayn, islaamnimo, Soomaalinimo intaa u geystaan dhe, walaalay, labadan cunug ii haay, cunug jirta isbitaal kula jiraa, ninkiina balaayo kaluu bartay, gacan kuma jiro, ma xisaabsado, ii hay ilmahaas. Gabadhaas dariskeyga ilmaha ii hayse. Isbitaal waxaa loo cunugta waxaa loosii gudbiyey meel magaalo aan magaaladeedii ahayn oo 3 saacadood noo jirtaa loo. Cunugtii anoo isbitaalka kula jiro, xaafad guri kasta intuu garaacay wuxuu yiri: "Xaaskayga isbitaalka ku jirtaa, cunug yara iga xanuunsan, ma shaqeynayo, ilmihii kalaan haaya, ilmo ma ogayaa, lacag keena." Intii naaga ficay ahaa aan iska weynaysiinaya, aan iskala weynaa, aan weligey albaabkooda gargaraacin, gurigooda gelin, inuu u tago lacag ka soo wada arooriya. Markaas aan isbitaalka cunugta kula jira la isoo wacaa: "Caasho, $20 aan kuusoo dhiibay. Caasho, $10 aan kuusoo." Bal bahdilka uu ninkaas i bahdilay, xitaa waxaa i qabatay jaranjarada 24aada cunugta la saarnaayay, albaabka jaranjarada intaa furtaba iska tuurtaa. Wallaahi lacadiim, xitaa way i qabatay. Ninkaas tuu igu dhigay halkaa. Markaa soo nacnacleynaysaana leedihiin naagta ninka way jeceshaa, ilmihii kusoo marmarsiyoonaysaa. Ninka lug ii labu ijaray, jeceelaa sheegtaaye. Haddii aan awoodo meeshuu taagan, dhulkuu taagan yaa la jari lahaa ani haddaan awoodo. Marka intaan markay isoo waceena waxaan ku dhahay: "Ninkaas ani ilama joogeen, ninkaas daroogu bartay, lacag aniga madaxeyga mase cunugteyda madaxeeda ninkaas lacag ha usoo dhiibina. Waa mahadsantihiin, laakiin aniga lacag imu keenooy ninkaas, anigana idima tuugsanaya haddii nafta iga baxaysa xitaa. Walaalayaalo, ninkaas heetoole saas waaye, halisku u sheega ku ummadda kalena, ninkaas lacag yaa la igu soo dhiibin." Bes isbitaalka saan cunugta ugula jiray, waxaan ku jirnay 3 wiig camal isbitaalkaas magaalada kale ku jirnay. Markaan soo laabtay, ilmihii gabadh inka soo qaatay, guriga kusoo laabtay, asagoo socday iyo imaada: "Caasho, $10 isii, ilaaw haddaan been ka sheegaya, bartaas aan fadhiya ila jar, $10 isii Caasho." Waa anigiyo rafaadsano, cunig isbitaalka lasoo baxay, shaqo haysanin, waxa ilmahaas sii xitaa aan haysanin. Saa inta u fiiriya aan dhahay: "Gurigeyga ha iga soo gelin. Islaan haddaa tahay, boorsadaada qaado, wejigaaga ma rabi inaan arko, ammaan isi, gurigeyga ii dhaaf." Gurigaa ma dhaafayay. Guriga kiradiisa 2 bilood lama bixinin. Xafiiska waraaqad termination ay iisoo direen. Anoo yaaban terminationkii haysto. Termination, guys, waxaa la dhahaa guriga waraaqada oo bixitaanka banaanka in lagu tuuraaye. Waraaqad intaan soo qaaday aan kuwa xafiiska u taga, aan dhe: "Ninku iga waasha, balaayo kalu isticmaala, anigana ma shaqeynayn, xaamila ah, haddana cunigaan dhala, cunugtii isbitaal iga jirta. Saas hadday tahay, ninkaas waa nin waalan, aniga iyo cilmihaygaba waxaan ku jirnaa khatar. Saas hadday tahay, ore askarta waraaqad ka keen. Haddaa noo keentid, ninkaas liiska waan ka saareynaa, adiga keligaa ku ahaanaysaa guriga, gooni keligaada degaysaa." Waa imaaday askartii iyo wixii aan ka cabsanaya, cabsi cabsi waa, askar u tag, ninkaas haddii la xiro, haddii wax lagu sameeyo, asagii haddana u naxayaaba. Guriga iska soo fadhiista, asagoo ordaa ii imaada, meel u baxaa male, intana ma aadaa, intana ma aadaa, kaalo wax iga qaat gurigan, anigana waan degan. Askartii aan ka baqayaan wacday. Askartii imaaday. Askarta markay imaaday waxaan dhahay: "Ninkan inaa idhaafisiinaan rabaa, ani ilmihayga bes aan gurigan ku noolaano. Miyuu ku dila? May.
Dee hadduu gacan kuu qaadan, liiska ma ku jira? Haa, liiska hadduu ku jiro kaama saari karno, because sharciga ma sheegayo inaan gacan kuu qaadan, liiska hadda iskula jirtaa ma bixin karno. Saas miya? Haa, haye, waayahe. Ee aniga iga wada, aniga ilmaheyga gaari weyn intana loo keenana lagu guray. Aniga nafteeda halisa ku jirtaa, ninkan lama deganaan kari. Meel sharta la dhaho oo naagaha saasoo kale dhibaatooyin nin soo dhibaateey lagu aruuriyo bartiyaa nalgeeyay aniga ilmaheyga. 2 week markaan ku jirno, kuwii guriga imaadeena banaanka asagii loo tuuray, banaanka loo tuuray, because guriga kiro dhan lagama bixin way. Alaabteydana waxay saarteen bahalkii priceaba la saartaba. Intuu isaawac u yir, "Caasho, guriga waa laga soo bixiye, kaala adig waan la hadale, guriga ku laaba." Aniga markuu iska baxayaay halkii aan kasoo orday, ilmihii inaan soo qaataan ku xafiis ku imaaday. Waraaqadii aan ku weydiina, aawe waraaqada? Haddaan soo qaadana, askarta intaa u taga waraaqad kasoo qortay. PPO paper la dhahaa waraaqadaas. Waxaa waaye gabadhaas meel allaale meelay taagan tahay haddii lagugu arko waa xiran tahay waraaqad. Isagana waa la wacay, waa loo sheegay, gabadhaas ka fogo meelay joogtay ilmahaasee toole. Bes, gurigeenaan kusoo laabanay, ilmahayga dhexdan u xirtay. Waxaan shaqeynaya shiftiga saddexaad. Ilmahayga naaga ii haysa Suudaan oo dowladda lacag ku siinaysay. Saa u shaqeysanaya ilmahayga 6 sane. Gabadheyda ugu yar taas xanuunsan 5 sano ayadoo jirtaa tuubada laga saaray. 6 sano markay jirtaan hadda aroos labaad galay, 2 sano hadda ka hore. Marka guys, hala iga dhaafo ninkaas, saasuu ii galay, lug ilabuu i jaray. Wax aa aniga aan rabaa sheegaysaay, hadduu nin kasoo haro inaan caaw usoo baraaru. Marka caawa intaasa raba inaa idinla qeybsado. Asxaabteyda sharafta leh, waa idin salaamaya meel kastaa joogtaan. Please subscribe, share, like ii saar. Dee waa inoo habeen dambe, insha Allah.